World Wildlife Day.
World Wildlife Day.
Isbuucani waa toddobaadka sanad walba dunida laga xuso Maalinta Xayawaanka Duurjoogta Adduunka. Deegaanka Khalaliyow ee hoos yimaado deegaan baarlamaaneedka Bariga Mandheera ayaa lagu qabtay xus lagu weyneynayo maalintan caalamiga ah. Dugsiga sare gabdhaha ee Khalaliyow oo xuskan lagu qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda iskuulka iyo mas'uuliyiin ka kala socday laanta adeegga duurjoogta Kenya iyo laanta keymaha Kenya. Mas'uuliyiintan iyo ardayda ayaana ugu horeyn dhir ku beeray dugsiga sare gabdhaha deegaanka Khalaliyow, iyagoo bulshada kula dardaarmay in ay ilaaliyaan xayawaanka duurjoogta ah iyo dhirta.
Maanta oo kala ah oo 3da bisha March waxaa la xusaa xayawaanka dugaagta meel walba ay joogtaba. Waa u jeedin ugaartan iyo dugaagtan la dilaayo dhib weyn ayay dhulka u geysanaysaa. Reer Mandheera waxaan ka codsanaa xayawaanka ugaarta iyo dugaagtaba ha la dilin, geedaha la jarin, buuraha la iska jijibinin. Annaga meel kale ma haysanno, waddankan waa waddankayne. Haddaad fiirisid meelahan annaga hadda aan joogno iyo meelaha kale oo dadka kale oo Kenyada kale ay degan yihiin way kala duwan yihiin. Annaga iyo geedna lama tusi kara. Ugaartii waan dhammaynaynaa, dugaagtiina sun iyo waxyaalaha xoolihii markay dilaana loo gelina. Marka aniga waxaan ka codsanaa reer Mandheera siduu Ilaahay abaarta nooga qaado oo roob noo keeno oo biyo iyo meel walba barwaaqo ay ka dhacdo, ugaartan xayawaankan oo cid u maqan ay jirin, ceel u qodan ay jirin, in la badbaadiyo habeen iyo dharaar ayaan ka codsanaya.
Maanta oo ay tahay maalinta la xusaya duurjoogta, anigoo u xil saaran idaaradda Kenya Forest Service, waxaan dadweynaha iyo ardayda iskuulkan dhiganaysa aan muujinaya inay xoolahan ilaaliyaan, geedahan aan la jarin.
Sidoo kale mid ka mid ah gabdhaha dhigta iskuulka ayaa dhankeeda ku baaqday in dhirta aan la jarin.
Maanta waa maalin la xusaayo dhirta. Marka saas daraaddeed waxaan idinka codsan lahaa inaad dhirta zaid u ilaalisiin, like dadka camal oo geedaha gurayaan dhirta, dadka maxaa la jiray, dadka oo xayawaanada dilayaan, so we need to protect it.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalintan ayaa ku soo aadayo xilli maxkamadda Mandheera uu horyaalo kiiska laba nin oo loo haysto dilka mid ka mid ah xayawaanka duurjoogta, dhacdadaasi oo ka dhacday deegaanka Kutulow ee koonfurta Mandheera. Isku soo wada duubo, ismaamulka Mandheera waxaa ku yaalo mid ka mid ah 22-ka xarumood ee lagu xanaaneeyo xayawaanka duurjoogta ah, waana deegaanka Malkamari ee ka tirsan degmada Baanisa. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.